Xogo ka soo baxay Machadka Tirakoobyada Yurub ee Eurostat ayaa muujiyay hoos u dhaca falalka dhaca guryaha ee dalalka Midowga Yurub 24% intii u dhaxeysay 2011-kii ilaa 2017-kii. Tirada falalka dhaca guryaha ee la diiwaangeliyey ayaa lagu sheegay 396,000 oo dhacdo, waxa ay ka timid tirada 522,000 oo dhacdo. Marka la fiiriyo dalalka, Romania ayaa timid kaalinta ugu horeysa ee dalalka ugu yar falalka dhaca guryaha. Keliya 16 dhacdo ayaa lasoo gaarsiiyey booliska marka loo eego 100,000 qofood sanadkii 2017-kii. Estonia iyo Czech Republic ayaa soo raacay kaalmaha xiga. Waxaa sidoo kale hoos u dhac la xiriira falalka dhaca guryaha ku faanaya dalalka Slovenia, Slovakia iyo Hungary. Dhanka kale, falalka dhaca guryaha ee ugu badan waxaa laga soo wariyey Belgium, Faransiiska, Spain, England, Wales iyo Portugal.